Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa sifaatun khuluqiya wa sifaatun khalqiya, sifaat ku saabsan muuqaalkiisii iyo qaabka Ilaahay u abuuray, inuu dhexdhexaad ahaa, midabkiisu inuu ahay guduud iyo caddaan isku daran, inuu nabigu xubno waaweynaay sala allahu calayhi wasalam, in garbihiisu ay ballaaraayeen, wahaakada. Waxaa la yidhaahdaa sifaatun khilqiya, waa abuurista Ilaahay nabiga u abuuray calayhi salaatu wasalaam. In la barto ayaa wanaagsan, maxaa yeelay waxaad ka qaadaysaa jacayl baad ka qaadaysaa, ilaa nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray abuuris makhluuq lagu abuuro midii ugu quruxda badneed. Ibnu aadamkuna waxa qurxoon markuu maqlo waa jecel yahay, markuu arkana waa jecel yahay. Oo waxaa la yidhaahdaa codka qurxoon naftu waa jeceshahay, ee suurada qurxoonna naftu waa jeceshahay. Sifo makhluuq yeesho sifaadka ugu quruxda badnaayaana Ilaahay ku abuuray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam sifaatun khuluqiya. Waxaa la yidhaahdo sifaatun khuluqiya waa habdhaqankiisii wanaagsanaa markuu dadka la mucaamalayo nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidii mucaamaladiisa fiicneed ahayd, markuu dhib kala kulmo ummaddiisa, markuu arko qof dhibban, wahaakada. Sifaatun khuluqiya la yidhaha waa habdhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa midda la rabo inaan uga dayanno yar iyo weyn, waa midda aan rabno inaan ku sifowno. Maxaa yeelay wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo bixiyey inaan dhammaystiro dhaqamada wanaagsan iyo akhlaaqda fiican. Waxaan soo qaadanaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisa waxaa ka mid ahaa aayaddan Qur'aanka macaanida ay Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala ay ka amrayso nabiga. Waxaa rasuulka lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khud ilcafwa, khud qaado Nebi Maxamedow, alcafwa, dhaafitaanka. Qofka ku dhiba ha ku abaalmarin dhib ee iska cafi. Wa'mur bilcurfi, wanaaggana dadka far. Wa acrid, ka jeeso, can iljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah oo xaqa aan qaadanayn oo iskala weyn inay xaqa aqbalaanna ka jeesaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasi waxay la khidaabaysay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay kula hadlay. Markii aayaddaasi soo degtay, nabigu calayhi salaatu wasalaam aayadda ta'wiilkeeda iyo tafsiirkeedu wuxuu weydiiyey malagga Jibriilah oo waxyiga u keeni jiray. Markaasuu malaggii wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, ina Allaaha yaamuruka an tucdiya man xaramak. Qofkii wixiisa kuu diida inaad waxaaga siisidaa Ilaahay ku amraya. An tucdiya man xaramak, qofkii kaa hoojiya wixiisa waxaaga inaad siisid. Wa tasila man qadacak, qofkii ku gooyana inaad xidhiirisid. Wa tacfuwa canman dalamak, qofkii ku dulmiyana aad iska cafisid. Saddexdaas tilmaamood yaa malagu ugu fasiray aayadda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan fiirinno taariikhda islaamka iyo dhacdooyinkii nabiga soo maray sala allahu calayhi wasalam, markaan fiirinno iyo habdhaqankiisii, waxaa noo soo baxaysa inuu nabigu qofkii wixiisa u diida sii jiray wixiisa, qofkii dulmiyana iska cafin jiray, qofkii gooyana uu xiriirin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan tusaale aan u soo qaadanaynaa dhacdooyinkii nabiga zamankiisii soo maray sala allahu calayhi wasalam.
Waxaad xasuusataan dhacdadii la dhihi jiray Ghaswatu Uxud.